Dhagarta cadowga oo badan, ajaanib ka soo dagaalantay daafaha adduunka waxa ay la yimaadeen, sidaad aragteen, inay ku dagaalamaan markii ugu horreysay Soomaaliya drone qarax saaran yahay in lagu dagaalamo. Waxay ku guulaysteen ciidamadu 100 drone wax ka mid ah badan inay dhulka soo dhigaan. Waxaa ka dhacay taariikhdu aysan ilaawi doonin in askari ka mid ah askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabto oo furfuray. Runtii waxaa ka dhacay waxyaabo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono oo runtii nafurnimo ah. Waxay ku saareen miinadii gacantooda, waxay ku difaaceen qorigooda daroonkii, iyagoona haysan qalabka daroonada lagu rido. Laakiin Ilaahay mahaddiis, dowladda oo ka jawaabaysa hadda baahidii soo baxda, waxaa si deg deg ah loo gaarsiiyey ciidamada qalabka lagula dagaalamo daroonka iyo qalabka lagula dagaalamo miinada. Waxyaabaha ay ka bedeleen, waxa ay bedeleen miinadii qalabkii loo keeni jiray kuwo ka dhuumanaya, laakiin habkay aadaanba xalkiisa ayaa dowladda Puntland goosatay inay gaarto. Waxaan Ilaahay idankiis duruufahaas adag, dhulkaas dhaadheer aada aragteen, dowladdu ay goosatay wax kasta oo awooddeeda ah oo dadkaa lagu ciribtiri karo inay ciidamadeeda u diyaariso, dhaawacooda daryeesho, xuquuqda dadka halkaa ku shahiidana siday horay dowladdan u ballanqaadi jirtay ay ilaaliso, carruurta iyo agoomaha shahiidiintaas ay ka dhinteen. Ilahay idankiis waxaan rabaa fariintayda ku aadan Puntland in aada sida quruxda badan ee guda iyo dibadba ugu midowdeen inaydan isdhigan ilaa lasoo gebagabeeyo wejiga labaad iyo saddexaad, oo ulajeedadiisu tahay in dhammaan geyiga Puntland laga ciribtiro ururo argagixisa ah oo hubaysan oo meel joogta. Wejiga afaraad wuxuu noqon doonaa in dib loo galo xataa kuwa qarsanaya afkaartaas aaminsan in la ugaarsado, magaalooyinka laga ugaarsado. Waxaa bilowday maanta wejiga labaad oo ah dhammaystirka inta ku dhuumaalaysanaysa Calmiskaad. Waxaan rajaynayaa muddadii wejiga koowaad muddo ka yar in lagu soo gebagabeeyo oo dhammaan geyiga Calmiskaad meelaha ay ka joogeen ay tagaan, gacanta ciidanka ay ku soo dhacdo. Waxaan rajaynayaa oo barbar wadnaa inaynan ka daalin habsami u socodka howlihii dowladda, hadday ahaan lahaayeen horumarin iyo hadday ahaan lahaayeen fidin adeegyo bulsho. Waxaa socda mashaariicdii waddooyinka, waxaa socda mashaariicdii biyaha, waxaa socda mashaariicdii beeraha, waxaa socda mashaariicdii kalluumaysiga, waxaa socda mashaariicdii ballaarinta dekedaha iyo garoomada, waxaa socda dhammaan hay'adaha dowladda shaqooyinkoodii. Waa runtii wax lagu faano. Dowlado dhif ah ayaa gaara marka ay dagaalkan oo kale ku jiraan in haddana howlahooda dowladnimada ay socdaan oo aan la xanibin dhammaan adeegyadii dowladda. Sida la bartay, marka dagaal noocan oo kale la gelayo, dhammaan awoodda dowladda waxaa loo jeehin jiray ciidanka.